Waxaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ugu furmay imtixaanka shahaadiga dugsiyada hoose, dhexe iyo dugsiga sare. Haddaba gobolka Togdheer 6427 arday ayaa u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee gobolka Togdheer ee dugsiyada hoose, dhexe iyo dugsiga sare. Badhasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Bin, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Togdheer oo ay u fadhiisteen 6427 arday. Madaxdii kala duwaneyd halkaasi ka hadashayna waa hadalladoodii.
Dugsigii sare Sheekh Bashiir ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaynu ka daahfuraynaa halkan, siday caadadu ahaan jirtay, imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 23/24 ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxaa runtii guul ah inuu si amniya guud ahaan gobolka oo dhan uu uga wada furmayo saaka. Marka annagoo ka wakiila gobolkii oo dhan, waxaan jecelay, guddoomiye, inaan halkan warbixin kooban kaa siiyo. Guud ahaan gobolka waxaa u fadhiisanaya 6427 arday ayaa guud ahaan gobolka 47 goobood oo imtixaanku saaka ka furmayo ayay u fadhiisanayaan 6427 arday. 6724-ka arday waxaa ah fasalada sideedaad u fadhiisanaya 3767 arday, halka 2660 ardayna ay u fadhiisanayaan fasalada afraad. Tiradaas waxa weeyaan 6427. Tirada intaa leeg ayaa maanta imtixaan uga bilaabmaya 47 goobood oo ku kala yaalla gobolka Togdheer. 47-ka goobood laftooda, 31 goobood waa magaalada Burco gudaheeda, 16-ka kalena waxa weeye deegaanada debadda ee gobolka Togdheer. Waxaan kaloo kelmad u dirayaa ardayda guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay, ardayow, muddaa lagugu soo tabcayey, muddaa wax lagu soo barayey, dowlad, shacab, waalid, bulshada, tacabkii baa kugu dhan, ha khasaaraynin. Maanta markaad halkan soo gaadhay, lagaa eegi maayo inaad moobil ku wareegaalaysato, lagaa fili maayo inaad hareeraha eegto, waxaa lagaa filayaa adigoo isku kalsoon oo tacabkii lagu geliyey ka midha dhalinaya inaad imtixaanka gasho.
Waxaan idinku ducaynaynaa Ilaahay idin guuleeyo. Waxaan idinku ducaynaynaa akhlaaq iyo samir iyo isku iyo kalsooni inaad ku fadhidaan oo aad ku soo gashaan oo aydan hareerihiinna eegin. Waxaadan lahayn waxba kuma taraan. Tobal caara maa khabidiis wax allaale waxay taraysaa wax aadan lahayn ma jirto. Waa go'a ninkaad ka soo qaataad intuu kuu dhiibay maanta habeenkii markay dhaxantu gaadhay oo ku yidhi waa balse caawa waan dhaxmoonayaa. Wax aadan lahayn waxba maaha, waxaad eegatay waxba maaha. Waxaan idiin sheegayaa iimaansada, iimaansada. Ciidankii loogu talagalay labanlaab baanu ka dhignay, dhebel baa laga dhigay iyo dheeraad weliba. Ciidankii loogu talagalay goob walba ee wasaaradda imtixaanaadku qayb qolada imtixaanaadku ay soo dirtay, mid walba intii in ka badan baanu geynay. Waxaan u geynay inaan laba qof wada hadal, inaan xumaani dhicin, amnigiina la sugo, carruurta imtixaankeeda aan lagu ciyaarin.
Guud ahaan gobolkana maanta waxa weeye meel kastoo imtixaanku ka furmaayo ciidanka booliisku gaar buu joogaa, waanu ilaalinayaa. Waxaana ku dardaarayaa inay si mug leh oo ammaanka iyo nabadgelyada ku qotonta inay u ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada. Saraakiisha goobaha joogta waxaan ku dardaarayaa inay iska xil saaraan hirgelinta iyo waxqabadka iyo deganaanshaha ku saabsan imtixaankan aynu maanta furayno.
Goobtan aynu joogno oo ka mida goobaha uu gobolka Togdheer ku galay imtixaanada oo ah iskuulka sare ee Sheekh Bashiir, waxaanu iminka oo momentka aynu taagannahay ka daahfuraynaa oo aanu ka sii daynay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare 23/24. Waxaanu filaynaa, ardaydana u filaynaa natiijo wanaagsan. Waxaanu filaynaa inta dambe ee shaqada hadhayna inay si wanaagsan inoogu dhacdo.
24 fasal oo fasalkiiba uu fadhiisanayo 20 arday ayaa halkan lagu gelaya. Macnaheedu waxa weeye 400 iyo dhowr iyo afartan ayaa halkan ku gelaya. Haa, 48 ayaa halkan ku gelaya. Ardaydana waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Ma doonayna ardaydu inay dhacdo, annaku qaranku ma doonayo, waalidkuna ma doonayo. Keliya inay ardaydu dadaasho ma loo.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.